Waxaan runtii ka xumahay anigoo cimrigan jooga, Soomaali ah, islaan ah, hooyo ah, in dhegahayga ay kusoo dhacaan ama qof kasta oo muwaadina oo Soomaali ah ama bini aadanimada wax uun ka yaqaana ay dhegihiisa kusoo dhacdo dhibaatada ka dhacday Afgooye ee loo geystay labada gabdhood oo saqiirada ah ee yaryar ee maaragtay lagula kacay falka wuxuushnimada ah ee ka baxsan bini aadanimada oo dhegtii maqasha ay aad iyo aad uga calool gubyoonayso. Runtii aad baan uga xunnahay. Maantana haddii ayna dhici lahayn in coronavirus iyo balaayo adduunka aysan ka jirin, masiibo kale oo ka xun oo Soomaali ku dhici lahayd ma jirin, sababtoo ah waxaa la kufsaday saqiiro, waxaa lagula kacay wax aan Ilaahay subxaana watacaala uuna raalli ka ahayn, wax bini aadanimo aan ahayn, wax qof kasta oo damiir leh uu ka gubanayo ayaa lagula kacay labadaa yaryarka ah ee u baahan naxariista, ee u baahan xaquuqda, ee u baahan korinta, ee u baahan wehelka. In maanta cidlo laga helo waa calool xumo weyn, waana wax sheegaya ama cabiraya tacbiir marka la fiiriyo lagu cabiri karo ama looga qiyaas qaadan karo sida aan u dayacannahay haddii aan nahay Soomaali, gaar ahaan caruurteennu u dayacan tahay, nafteennu u dayacan tahay, halista aan ugu noolnahay ayay sheegaysaa. Waxaana ka baryaynaa oo aan ka codsanaynaa hay-adaha dowladda ee ku shaqada leh cadaaladda, hadday ciidan tahay, hadday maxkamad tahay, hadday garsoor tahay, hadday tahay looyaro, hadday tahay xukuumad, in loo gurmado ficilkaa foosha xun si gabar kale oo saqiir ah aan loogu faraxumayn ayada oo hoos joogta waalidkeed, walaalaheed, dowladeedii, dadkeedii, inaan dhibaato kale ayna soo gaarin. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed in dembiilayaasha la horkeeno maxkamadda, lana siiyo waajibaadka ay ku leeyihiin sharciga hortiisa, oo laga abaalmariyo ficilka ay ku dhaqaaqeen. Waayo xanuunka ficilka iyo cawaaqib xumada mujtamaceenna uu baraayo marka laysbarbar dhigo, intuba waa dunuub culus oo waaweyn oo caro Rabbi iyo ciqaabba uu ku mutaysanayo qofka. Sidaa awgeed waxaan soo jeedinaynaa, haddaan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed, haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, wax badan oo dhibaato ah ayaa dhegteenna kusoo dhacay, wax badan oo dhibaato ah ayaan soo marnay. Wixii dalkan naga gaaray iyo dhibkii naga gaaray iyo qaraxii iyo geeridii iyo foolxumadii iyo dagaaladii sokeeye iyo barakacanimadii, hadday tani noogu darsanto, waa wax aan laga soo waaqsanaynin oo keeni kara burbur ku dhaca damiirkeenna iyo jiritaankeenna. Sidaa awgeed sharciga in la hor keeno ayaan dowladeenna sharaftale ka codsanaynaa, cadaalad inay helaan ayaan dowladeenna sharaftale ka codsanaynaa, in aysan tanoo kale mar kala dhicin ayaan dowladdeena sharaftale ka codsanaynaa.